Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa saaka ka hadlay in hay-adda UNDP ay guux ka dhex dhalisay golaha dhexdiisa. Xildhibaano ka tirsan golaha guurtida ayaa iyaguna dhankooda sheegay inay faragelin ay ku hayso hay-addaasi, waxaana gudoomiyahu arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa.
War maalmahan oo dhan xamxam baa meelahan dhawaaq baa ii baxaya, durbaan la garaacayaa ii baxaya. Waryaa, waxba haygagu dhunine, idhegayso. Dhawaaq baa ii baxaya. UNDP, UNDP baa ugu horeyso. UNDP horena waa u joogtay, guddoomiyeyaasha guddiyaasha lahaa bilowgeedii. Wax maanta lagu kala dirana anigu ima muuqato. Dhowr nin oo ninkaa hadda aan canaaranayay, Maxamed Cabdiraxmaan ayaa kale, wax gole la hor keena aanu mahay. Xamxamta iyo xantara golaha laga daayo. Koluhu maaha inuu suuqdhowro. Markii horena anagu maarkeedana keenine, guddiyaashaa keenay. Waa laanu ku magacaabayna hadaad qaab daranta, waa lagu magacaabaya. Waxalaana wax ku jiro aanu gurahayn anigu ma arag. Horena waa wedhi, haddana waa leh, waxba kaa qaban maayo. Waamaanu guri dhegeysa kow. Booshacadow, maad hadalka goy. War saddexda wiile miyaad bixi mise waad aamusaysaa? Horta maxaa saxaafadda keenay? Waar waxba maad keenine, maxaa Siciidku daba dhigay?
Hawshii shaqada golaha.
Waxa qaabka darani Siciid maahe, waa adiga. Waxaanu guri ahaynano kuma hayo. Waryaa Booshacadow iyo ninka halkan ka dhawaaqaya, qoraal igu keena waxa waddan.